Nimankan hawsha wata ee dabka uun la ordaaya aan laakiin nidaamkiisa dhammaystiraynin, ina maxaanku idhaa ay injineeradiinu wasaaradda electric engineersku inay ka howlgalaan oo ilaaliyaan miyaanay ahayn? Mase jirtaay?
Sacaadatu wasiir, waad mahadsan tahay, warbixin waafiya wanaagsan baadna siisay. Markaa su-aasheeda waxay ku saabsan tahay, aduguba carabkaad ku dhufatay in yaroo buuqoo ka jira shirkadaha dhexdooda. Dastuurkeennu wuxuu leeyahay waa free market ama waxaan businesska la yidhaha buu sheegaya waa inuu free yahay. Qodobka 11aad ee dastuurkaa ka hadlaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Xanna way jirtaa, wasaaradda waxaa lagu xamanayaa inaad kootada had iyo goor u yara xaglisaan. Waa warka suuqa yaalla, dadku dee dermay ku wada fadhiyaan. Marka miyaanay habboonayn shirkadu inay ku tartamaan suuqa oo free market laga dhigo?
Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaye, sacaadatul wasiir, waxaan ku weydiinayaa anigu shidaalka iyo macdanta. Aan ku horeeya shidaalka. Nimankan wax sahamiya ee la yidhaa geologiga ee inta iyagu sarfeengareeyaan caalamka u iibgeeyaan, kuwaasuunbaad idinku shirkada ahaan u macaamishaan oo iska NGO-ga ah ee haddii laga iibsadana arka, haddii wixii ay soo bandhigeen laga iibsan waaye arka. Taasi waa mid. Macdanta waa adiga yidhi shirkado yaryar oo iminka fudud iyagu oo kuwii waaweyna ahayn ayaanu iyagana la shaqaynaayoon wax la gallay, taasoon iyagana heshiiskoodu caddayn. Wixii dusha sare yaallay ama dhowaa, maxaa dee damaanada dee inay qaateen inay kale, maxaa lagula xisaabtamaya kuwaana?
Sacaadata wasiir, adduunyada waxaanu ka mid nahay meesha ugu leydhka qaalisan dunida. Jabuuti oo xeeba, cost-ka guriga ku baxa iyo cost-ka guriga Hargeysa ku baxa, 24 hours iyadoo shay walba leydh ku isticmaalayso, kaa Hargeysa hadda hawadaa Ilaahay aan cabayno, aan cadceeddaa Ilaahay harsanayno ayaa haddana ka qaalisan. Weli maalin keliya maydaan soo qaadin inaad ku barashargaraysaan cost-kaa ood qiimaha ka hadashaan. Kaasi waa qodobe. Maxaa idinka meel yaalla danyarta laydhkii waxba ku qabsan karila ee dhuxushii ha laga taga la yidhi, ee ha la qaata la yidhi, bahashii maxay ahayd, gaas iyo electric lagu karsado wax la yidhi, maxaa idinka meel yaalla? Waa qodob. Su-aasheeda labaad, magaaladani dushay ka miinaysan tahay, magaaladani dushay ka miinaysan tahay. Maalin kasta oo layn la jiidayana dushuunbaa la mariyaa. Haddii wixii idinka horreeyey ay ku dhaceen oo ay baahidii hore ka faa'iidaysteen, intii aad awoodda dowladdu awoodaysatay maxaad uga joojin weydeen miinadan dusha sare lagaga xidhayo? Maxaase idinka qorshaysan iminka? Ma sidan unbay ku soconaysaa iyaduna oo maalin walba laynka dushuunbaa la marinayaayo gurigaygunbaa unbuu ninku ku ganacsanayaa oo dabi dul marinayaa, oo maalintuu doonana wuu igu soo dumayaa un markuu yimaado roobku dam unbuu igu odhanaya, waan ku gubanayaa. Maxaa idinka melyaala? Idinkaa naga mas-uule. Laba soo maaha? Taas saddexaad waa laguu dulmarayaa, sacaadatu wasiir, innagu saaxiib baynu nahaye. Wasaarad ahaan waxaa laydinku xantaa, sidaad adiguba ka dhawaajisay, afar shirkadood baa ka jira magaaladan Hargeysa oo leerka ka shaqeeya. Siday doonaan ha u soo kala horreeyaan, siday doonaanna ha u kala awood bataan. Ganacsiguna waa xor, tartankuna waa xor, xeerka tamartuna saasuu sheegaya, dastuurka qarankuna saasuu sheegaya. Ka wasaarad ahaan inaad idinku jeebkiinna kala soo baxdeen xeer gaara ood koota uga dhigteen cid gaara, afartii shirkadoodna kala naqaysateen, aad mid u gacantogaalaynaysaan, saddexdii kalena gidaar ku ligaysaan oo aad ku shuruudo ay aanay ka bixi karayn iyo caqabado aan sharci ahayn aad idinku hor dhigaysaan, taana maxaa ka jira? Ma sidaa dadku sheegayaan baa laydinku xamanayaa mise waa dacaayad uun? Annaga waxaan nahay gole qaranoo kolley waxaa laydinku xamanayo, waxaa laydinkaga cabanayo ayaana soo gaadhay.
Aad iyo aad baa mar labaad mahadsantihiin.
Dee waa iswaraysiya layne in la iswaraysto oo ma garanaysaa waa mid meesha ku jirta runtii. Waana idinku mahad celinaqayaa sida dee hufan aad noo wareysanaysaan iyo sida hawsha u fahansantihiin. Haddaan ku horeeyo su-aashii ugu horreysay, waxaan ka xumay magacyada aanad wada garanaynin. Xaaji Cumar Nuur. Laba su-aalood bay ahayd oo waa sharcigii diyaar ma yahay un weeye ujeeddadu, sharcigii meeyi waan ka hadlay baan u malaynayaa. Golaha wakiiladu yaalla, annaga xagga iyaga wuu ka soo gudbay, golaha wakiiladu yaalla. Waxaanu rajaynaynaa inay dee waxaanu runtii weliba kagamaana waar bahallada naga baasgareeyadaasaan ayaanu haynaa. Waxaa laga yaabaa inay kolley idinkana dee weydiin imanaya. Marka taas intaasaan kaga baxayaa. Xaggan laynkan aad ku dheeraatay ee ah earthinka, dabka debdemiyaha, waxaa jira runtii oo farsamooyinka aanu leenahay dib in loo habeeyo weeye. Ilaan wuxuu markii hore awooddeedna dhaqaale iyo ta aqooneedba way dee koobnayd, sidaana waxbay way ku bilaabmeen. Shirkadihii mukumay madaxa la soo kacayaan. Marka farsamooyinka waana jiraan meelo iyo qaar qaab waanu imanka intan aanu wadnay, waanu baaritaan baanu samaynay. Earthinkaasoo kale waxyaabaha ugu muhiimsanee dee khasab ay ku tahay meeshii lay ka socdo inuu baaliyo, xitaa gurigaa tidhi waa inuu yeesho, way leeyihin. Way marka qaab waxaan soo wadnaa hage kale oo kani wuxuu ahaa kii shirkadaha laydhka hagayey, waxaa la gaadhgaraynayey. Mid loo baahan yahay aanu u aragno inay muhiim yahay oo dhismayaasha ya isagana lagu hago baanu gacanta ku haynaa, oo ah gurigan sidee baa laydhka loo gelinaya. Waxyaabaha dabka dhaliya ee dhibaatooyinka guryaheena ka jira waa ka mid sida dabka loo geliyey guryaha. Marka kaa qudhisa waanu wadnaa. Marka waxyaabahan aanu hagayaasha ka samaynay bay ka mid tahay, Cumarow, bahalkaa aad ka hadlayso, hadday earthing tahay, haddii ay dhumuc tahay, haddii ay sida guriga loo soo gelaya tahay, waxaasoo dhami waanu waxyaabahan dib habaynta ku wadan weeye. Marka insha Allahu tacaala way hagaagaysaa. Waxna way qabteen imika oo way wadaan, way ku jiraan. Cabdicasiis oo weydiiyey tartanka miyaanu xor ahayn, maxaa shirkadaha loo baalaynayaa? Sidaan ku sheegay, dastuurkeenu wuxuu qorayaa ganacsigu tartan weeye, waa xor. Waxaase dee waxaa dee lagu yani waa xor macnaheedu dee qofku waa xor, haddana siduu doonad ma yeelo, dee ma yeeli karo. Xorriyaddu xad bay leedahay, nidaam bay leedahay, wax laysku ogol. Qofku intuu doono wuxuu doono kuma kici karo. Marka waa hagid iyo maamulid ee xorriyaddii lagama qaadayo ciddaba. Tartan weeye, waataan kuu sheegayey, waa in la tartamo. Meeshaan tartan gelaynin dee waa in la nidaamiyo, la ogaado. Yani haddii aynu idhaahno ha lagu tartamo magaalada gudaheeda oo waxaasoo khasaare aynu sheegayna ka dhacayaan, dee waa laga hortegayaa. Marka caalamku tartan baa jira, laakiin waa regulated. Waa in la dee sharci waa inuu ku fadhiyo iyo nidaamin waa inuu ku fadhiyo. Marka taasaynu raadinaynaaye, tartankan waa ka hadlayoo in la tartamo waa waajib. Marka taan intaasaan ka gaaraya, tartan cididiiri mayso, laakiin waa in sharci ku fadhiyo iyo nidaam. Ninka la yidhahdo Xasan wuxuu weydiiyey laba shirkadood, laba su-aalood. Shirkadaha shidaalku maqaar inta ay macluumaadka qaadaan iibgeeyo uunbaa, sida magaala dilaaliin oo kale. Annagu kuwaanu la gallay waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan, iminka saddexda shirkadood aan sheegayeyba, saddexduba waa inay soo saaraan shidaal, maaha inay iibgeeyaan macluumaadka. Waan ka hadlayaa, waa taa, waa inay kuwan qoditaankaba samaynaya. Heshiiska lagula jiraa ee dowladda xukuumaddu kula jirtaa waxa weeyaan baadhitaan ilaa soo saarid.
Hadday iyagu shirkado kale keensanayaan oo wax isku darsanayaan oo wax taasi iyaga gudaheedu jirta, laakiin shirkadda waxay kula jirtaa xukuumadda inay shidaalka soo saarto, iib geyso weliba. Taasna waxaan u maleynayaa halkaa taasi waa taa. Shirkadaha macdanta maxaa lagula xisaabtamaya? Dee waa shaqada iyadaba. Macdanta layska guran maayo ya maaha timir xabaal taalla maaha, waa hanti qaran. Waa waajibaadka iyaga inaanu ilaalinno. Shirkaddani macdantan ay guranaysaa horta tii ay heshiis kula jirtay ma tahay? Ilaa hadday doonto 10 macdanood oo kala meel laga heli karaa. Ya hadday waxbaanay waxa laga yaabaa dhagax, hal dhagax inay doonayso ay heshiis kula jirto. Badanaa hal dhagax bay dee lagula jiraan, wax iska furan ma jiraan. Marka dee qaab iyo nidaam baanu u samaynaynaa, u samaynay oo laygu samaysan yahay lagu kantaroolo oo waxani wixii loo oggolaaday ma yahay. Haddii isla goobta macdan kale laga helo, waa heshiis hor leh. Waxaa laga yaabaa inaanay iyagu danaynayn macdantaa kale ee shirkad kale danaynayso. Waa heshiis hor leh. Marka kimiyadda ay qaadanayeen iyo nooca ay qaadanayaanba sidii lagula xisaabtami lahaa waa diyaar, waa diyaar. Suldaanka wuxuu weydiiyey ugu horreeya waxa weeyaan xagga qiimaha leyrka. Sida aad u sheegtay suldaan, waa xaqiiqa weeye. Waxaynu nahay waddanka kolleyba fil caalamba ya ugu qaalisan leyrkiisu ugu qaalisan. Qaaligaa laba wax baa keena ugu badan, laba wax baa ugu badan. Mid weeyaane waxaan laga dhaliya leyrka oo inagu naaftadan aynu gaadhiga ku shubanno ayuunbaa mishiinkii lagu shubaa. Markaa gaal dil gartiisana siiye shirkaddii taa ka dhalisay yaa dee maxay siin? Taasi qayb weyn bay ka tahay waxa laga dhalinaya waxa ugu badan. Ta labaad waa taan kuu sheegayayoo waa dhismahan qalabka luminaya wixii oo dhan. Marka labadaba mid baana soo qaadine, mid waan soo qaadayoo xaggan nidaaminta magaalada iyo in dib loo habeeyo wixii horta hagahan aanu samaynay. Waxa dambe ee la samaynayo horta halkaasi ka bilaabmaya. Lama samayn karo ilaa hagaha lagu fadhiisiiyo oo nu approve garayno ano wuxuu ku fadhiyaa qaabkii loogu talagalay. Marka wixii dambe, wixii hore, wixii ka dambeeyey intii hagahaasi soo baxay wuxuu ku samaysmayaa waa horqabato. Waynu ka hortegaynaa inaan dhibaatadu sii socon. Taa aad baad uga u dareensan tahay. Waanu ka anaga wixii hore dhismayna in dib loo habeeyo ayaanu ku tala jirnaa. Taasi qaabkaa waxaanu doonaynaa inaanu saa wax uga qabanno. Ta labaad de waa qiimaha waxyaabaha dhalanayee wataan ka hadlayo. Si uu qiimuhu u dhimto, u dhimo, isu dhimo, waa in dabkan lumaya sababta uu ku lumayo laga la baabi'iyaa. Waa in nidaamka la hagaajiyaa. Marka ta kalena waa dabdhalinta. Maxaa laga dhalinayaa? Waxaanu dhiiri gelinaynaa in dabka laga dhaliyo wax dee ka wanaagsan oo ka qiimo jaban oo ka xagga bay'adda uga wanaagsan kanaynu iminka hayno. War naaftadan caadiga ahi dee waana qaali, dee dhibaatooyinkeeda kalena way iska badan yihiin. Kow, magaalooyinka inaanu ka saarro waanu doonaynaa waxaan mishiinadan ka guuxaya iyaguna dhibaatada kale halkaa qudheeda kamayna pollution iyo sanqarba inaanu ka saarro waa qorshaha inoogu jirtaa oo dib u habayntan bay ku jirtaa aan wadno. Waxaanu dhiiri gelinaynaa waxaa la yidhahdaa tamarta cusboonaata oo Ilaahay hodan aynu ka nahay. Ilaa waxaynu nahay dad hodan oon og sogayn inaynu hodan nahay. Yaa cadceed baynu haysanaa 24-ka saac, 12 saacadood ama 11 saacadood maalintiiba inoo dhalin karta dab. Yaa waa fuaad cid haysataa way yarta. Weliba waxaa la sheegaa, waxaan garanayaa nin odaya baa ka shaqeeyey meel solar lagu rakibayey. Wuxuu yidhi 40 sannadood baan laydh rakibayey, weli goobtaa goobta laydh ka cadceedeedu ka faa'iido badan tahay maan arag. 40-kaa sannadood fil caalam uu ka soo shaqeeyey. Marka cadceed iyo dabaysheennuba aad iyo aad bay u fiican yihiin. Inaannu xagga shirkadaha waanu u duwaynaa, waanay bilaabeen inay ka sameeyaan. Telesom way wadaa, Somtel bahashan la yidhaahdo Sompower iyaduna way dhistayba oo way wadaa.
In xaggaa loo jeesto. Hay-adan aan idiin sheegayey ee doonaysa inay naga caawiso, waxay nagaga caawinaysaa iyaduna dab laga dhalinayo cadceedda. Marka inaynu xagda waxaan mar quran la sixi karayn ya oo dee waxay u baahan tahay ya evolution ah baynu gelaynaa. Marka waynu wadnaa insha Allahu tacaala. Dhuxul dhagax baa halkeena inoo buuxda ya waanu doonaynaa in la soo saaro, oo waxa ugu fiican ee dal horu maraya uu ku horumaraa waa dabka oo uu ka haqabeelo. Waxa haqabtira ee ugu weyn fil caalamna waa dhuxul dhagax. Pollutionka waa laga hadlaa, laakiin cidda doonaysa inay noolaato waar waxa ugu wanaagsan ee ugu fudud ay ku noolaanaysaa bay samaysaa. China 6dii saacadoodba markii uu dee heerkan gaadhayay imanka 20 sannadood muddo ah, 6dii saacadoodba warshad dhuxul dhagax baa laga hirgelinaya. Dabeedna warshadahoodii baa cirkaa maray. Yes, qaab baa jira dee loogu talagalo xitaa pollutionka dhuxul dhagaxda dawooyin in loo helaa iyo qaab baa jira lagu yareeyo, farsamooyin baa jira. Taana waanu ku hawlana waa inaynu dhuxul dhagaxdeenna iyo cadceeddeenna iyo waxaa khayraadkeenna waddanka inaynu isticmaalno oo dabka, taasaa qiimahana jabinaysa. Qiimaha ugu jabani wuxuu ka soo baxaa dhuxul dhagaxda. Marka waanu ku tala jiraa, waanaanu bilownay kolley imika wixii la heli karayo cadceeddaas oo kale in loo jiheeyo shirkadaha. Halkan waa laga sameeyey, Burco way ka sameeyeen, Laascaanood way ka sameeyeen, Boorama way ka sameeyeen, laakiin de way korayaan. Marka qiimaha taasaa nooga qorshaysan inuu markaa dee shacbiga marka shirkaddii laba xaalaba samayso, loskiina ka yaraado, dabkiina ku soo saarto qiimo jaban. Innagu waxaanu leenahay waryaydaan waayin dab kuma khasbi kartid inay dhimaan, waayo waxaad arkaysaa qiimuhu ku joogo, qiimuhu ku joogo aad arkaysaa. Way yar yihiin shirkadaha. Markaan runta ka hadloo dhinaca waan uga caadifadoonayaa baalka, waayo way yar yihiin wax guryo ay leeyihiin dhistay, way yar yihiin. Yani waxaad kaaga muuqanaya markaa in faa'iidaday ka helaan ay iska koobantahay. Marka war faa'iidadooda yarna ha heleen, meeshuna waxna ha ka soo baxeen oo waxa soo saareen baa dee iyagii ilaan xukuumad baynu iyagiina u nahay, shacbiga oo qura dee shacbigii ka mid yihiin. Weliba shirkadaha caalamku dee dowladuhu shirkadahay koriyaan si waddanka dhaqaalihiisu koro. Marka halkaa qudheeda dee in naxariis le baa waajib nagu ah inaynu ku eegno shirkadaha, ee inaynu cadaaw cadow u aragno ida qudheeda maaha. Markaa taasina saasaa nooga qorshaysan. Magaalada dusha ka miinaysan maxaa loo joojin waaye? Dibamiinaysiga inaan dib u habayno oo aanay miino noqonin baa ugu fudud imanka. Ila wixii waa wax dhismay, wuxuu markay dhismaan toosinteedu waqti bay qaadataa. Marka ilaa imanka war bal dhulka hoostiisa wax maraa waxay u baahan yihiin dhaqaale iyo aqoon iyo war dhulkii laftiisii baan laba hayn. Waa imika haddaad tiraahdo meel qoto ya wallaahi waa si baynu u degnay dee aan magaalo loogu noolaanin. Yani magaalo waxaa la rabaa in lagu noolaado, waxyaabo badan bay koobsanaysaa ku noolaanshaha magaaladu. Marka wixii la wada wadaagayay, la wada ilaashanayay, danta guud ahayd ee ayaa dee dadka jeeday runtii ayaa meesha ka baxay. Ugama jeedo cid eedayn maayo, laakiin xaqaa'iqa jira dad shacbigeennaana doorka u weyn ka qaata. Marka waxaynu halkaasaa dhibaato ka taagan. Marka bal kan maraya inaanu dib u habayn ku samayno oo khatartiisa la yareeyo oo dib u habeyn lagu sameeyo waanu ku tala jiraa. Isla markaana waxaynu u soconnaa in dhulka hoostiisa la mariyo leerka. Marka waa in laakiin dee duruufihii ku wada saamaxayaan. Marka waa talo wanaagsan. Ta kale waxaan malaya kaftan bay mala ahayd. Sultan
Hadal badan.
Waxaan cidna koota ugu xidhmayno, xaasha lilah. Habayntan waxa cusub dadku waa necab yahay oo ka hor yimaada. Waxaan ka daaya sidan loo samayn maaye, sidan u sameeya ayaa dee dad badan ay dhibsanaya shirkadaha, weliba shirkadaha waaweyn, kuwa fiday ee magaalooyinka matalan magaalada ku badani ya waxaa laga yaabaa inaanay wax cusub ay jidaan meelo cusub iyo magaalooyin cusub mooyaane.
Halkaa faham, In Somcable ku biira amarkaagu inuu yahay Sompower ku biira.
Khalad.
Laakiin Telesom ku biira aanad odhanaynin, Telesom ku biira oonad shirkad iyadoo u arkaynin, laakiin shirkad ahaan u aqoonsan tahay Sompower ku biira, halkaa ku wada.
Miyaan nidhi? Maanaan odhan, suldaan, maanaan odhan. Waa tan aan lahaaba ha la midoobo. Waa midayntaasay sidan u dhigayaan qaarkood. Waaraynu midoowno oo magaaladii hal nidaama u samayno baa qaar laga yaaba dee inay u dhigaan dadku. Dee shirkaduhu dee waa mid walba dantiisaa qaarkood eeganaya, laakiin dee waa in nidaam jiro iyo xukuumad waxaan isku wadaa marka oo nidaam u jeexda. Marka nin yar xaggaa ka yar gubtay ayaa yidhi, adeer xasha afka iyaga dee ma odhan karo heble ku biira saan u dhahan, waar midooba dee la odhan karaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa inoo dhammaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka oo si saraaxa ah oo ka mug ballaaran intaynu isu weynay inooga warramay, si xoogagaalnimo ah, si saraaxo ah, si laab furan. Weli nama soo marin sidaasoo waxoogaa wasiiradu qaar baa waxoogaa in yar dub u dhigta, laakiin waxaan qirayaa inuu wasiirku si laab furan inoogu warramay. Taas innagana waajibkeedu waxa weeye arrimaha kale ee la tuurtuurayo inaynu mujtamaca u sheegno inaanay waxba ka jirin. TV-yadana way ka duwan. Nin kasta oo wax qabta mid baa ceeb u yeelaya, waa wax jira, wax dhibaataa ma leh. Wax kastoo la is idhaahdaba hawshaa taalla. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.